أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين. هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون. هو الذي يحيي ويميت فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله صلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابه الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى إلهي وحوليه جل جلاله: قل waxaa tiraahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, innii aniga nuhiitu waxaa layga reebay an acbuda aladiina kuwii inaan caabudo ayaa Ilaahay iga reebay oo layga celiyey, tadcuuna aada caabudaysaan min duuni illaah, Ilaahay sokadiisa waxyaalaha aada caabudaysaan ee shurakada iyo asnaamta ah, kuwaas inaan caabudo waa layga reebay, sidaa ku dheh. Lamaa wakhtigii ayaa layga reebay jaa'aniya albayinaatu, adiladii cadcaddayd, aayadihii cadcaddaa, bimacnaa waxaa loola jeedaa al aayaatu daalla calaa tawxiid illaah, aayadihii tusinayey towxiidka iyo Ilaahay inuu mid yahay oo wax kale aan lala caabudi karin. Aayadahaas cajaa'ibta lehee sidaa ku cadcad markay ii yimaadeen, min Rabbii, xagga rabbigayna ay iiga yimaadeen, ayaa la iga nahiyey waxaad caabudaysaan inaan caabudo. Wa umirtu, waxaana lay faray oo aniga lay amray, an uslima, inaan hoggaansamo, lirabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigoodii inaan u hoggaansamo, isaga keligii aan caabudo. Taasaa aayadaha towxiidka ku cadcad ayay amrayaan. Sidaas u sheegaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam kuwa mujrimiinta ah ee gaalada ah. Marka aayadahan soo socda dhammaantood waa bayaanun wa tawxiidun liadillati tawxiidiya, waa bayaanun wa tawdiixun liadillati tawxiid. Aayadahan soo socda dhammaantood waxa weeye waxay bayaaninayaan lamaa jaa'aniya albayinaat, aayadaha cadcad ee tusinaya towxiidka Ilaahay. Maxaa ka mid ah? Aayadahan soo socdaa ka mid ah. Huwa Ilaahay aladii allihii uu khalaqakum idin abuuray min turaabin, carro idinka abuuray. Waxyaalaha tusinaya Ilaahay awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadamaha asalkiisii inuu Ilaahay ka abuuray carradaas. Humma markaa kabacdi min nudfatin, dhibac biyo ah idinka abuuray. Humma markaa kabacdi min calaqatin, xinjir, dhiig xinjira idinka abuuray. Huma markaa kabacdi yukhrijukum, idinsoo saara oo caloosha hooyooyinkiinna idinka soo saara, diflan, carruur xaal aad tihiin idinka soo saara caloosha hooyadiin. Waa difligan waxaa loola jeedaa waa mufradun bimacna aljamci, waa mufrad macno jamac lahoo diflan bimacnaa atfaal unbaa loola jeedaa. Adinkoo carruur ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii idinka soo saaray caloosha hooyooyinkiinna. Huma markaa kabacdi litabluguu ashuddakum yubqiikum, Ilaahay uu idin baaqi yeelaa. Jaara majruurka litabluguu waxaan ku tacalujinaynaa ficilka hadda aanu soo qadarnay yubqiikum. Huma markaa kabacdi yubqiikum, Ilaahay wuu idin baaqi yeelaa, litabluguu inaad gaartaan, ashuddakum, awooddiinna inaad gaartaan ayuu Ilaahay idin baaqi yeelaa oo mudduu Ilaahay idinsii nooleeyaa ilaa aad ka gaartaan awoodda meesha ugu sarrayso bini aadamku uu gaaro, waa xuduudu 30 ilaa xuduudi 40, waa 30 ilaa 40. Meesha kartida bini aadamka iyo awoodda bini aadamka ugu sarraysa waa ilaa 40kaas. Ilaa 40kaas awoodda meesha ugu sarraysa aad ka gaartaan, intaasuu Ilaahay idin kubciyaa subxaanahu wa tacaala uu idin baaqi yeelaa. Uma markaas kabacdi haddana markaad 40 sano gaartaan, litakuunuu yubqiikum, haddana jaar majruurkan waxaad ku tacallujin ficilkii hadda aanu soo qadarnay mid la mida. Yubqiikum, haddana Ilaahay wuu idin baaqi yeelaa, litakuunuu inaad ahaataan shuyuukhan waayeello.
40kaasuu haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaybo idinka mida Ilaahay uu ka gudbiyaa ilaa waayeello aad ka noqonaysaan. Wa minkum waxaa idinka mida man ruuxaa idinka mida ruuxaasoo yutawafaa huwa ruuxaas la oofsanaayo min qablu ay min qabli buluuqi alashuddi waashaykhuukha, isagoon awooddii 40ka gaarin, awooddii 40ka isagoon gaarin, waayeelnimadii aan gaarin, mid geeriyoonaya oo Ilaahay uu oofsanaayo ayaa idinka mid uu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka Allaha maraaxishaas faraha badan idinsoo marsiiyey ee maraaxishaa faraha badan idinku gedgedinaya, arrimahaasi waxay tusinayaan Ilaahay midnimadiisa, waxay tusinayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii inuu yahay, awooddaa ballaaran wax isagoo kale la mida inaysan jirin. Dhammaan marka waxa weeye waa adila tawxiidiya, waa adilo ama aayaad tusinaya kowni ah, Ilaahay waxdaaniyadiisa tusinaya subxaanahu wa tacaala. Walitabluguu wayubqiikum, Ilaahay haddana wuu idin baaqi yeelaa, litabluguu inaad gaartaan ajalan, wakhti inaad gaartaan ayuu haddana Ilaahay idin baaqi yeelaa subxaanahu wa tacaala. Ajalkaasoo musaman la magacaabay oo Ilaahay agtiisa laga magacaabay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegi noloshiinnu mar walbaba waxay ku socotaa ajal musaman ah, yacni wakhti muxadada uunbaad joogaysaan. Si kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin baaqi yeelo oo noloshiinna Ilaahay uu u dheereeyo subxaanahu wa tacaala, haddana qof ka gudbaysaahi ma jirto xuduuddii ajalka ee Ilaahay qofka uu u xadeeyey subxaanahu wa tacaala. Walacallakum, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, walacallakum waxaad mudan tihiin dadow tacqiluuna inaad caqli yeelataan ood wax fahamtaan ood wax garataan oo adiladaasoo dhan intaad ku fikirtaan adiladaas aad ku fahamtaan Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo Ilaahay awooddiisa iyo Ilaahay cadamadiisa iyo haybadiisa inay adiladaasi idin tusiyaan. Weli Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sii wadaa aayadihii bayinaadka ahaa ee tusinayey Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo towxiidkiisa iyo Ilaahay awooddiisa subxaanah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, huwa Ilaahay alladii allihii weeye yuxyii nooleeya wa yumiitu wax dila. Xayaatada iyo mamaatada intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisay ku yimaadaan. Qofkii nool wuxuu ku nool yahay Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala, qofkii dhimanayana wuxuu ku dhimanaa Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Fa idaa wakhtigii qadaa Ilaahay uu xukumo amran, arrin Ilaahay markuu xukumo, bimacnaa idaa araada qadaa'a alamri yaa loola jeedaa, markuu Ilaahay doonayo arrin inuu sameeyo, fa innamaa in kale maahana yaquulu lahu, arrinkaas uu samaynaayo Ilaahay wuxuu ku yidhaahaa kun, sidaas ahaw, fa yakuunu sidii uu iska ahaana arrinku. Ilaahay awooddiis marka sidaasay u ballaaranta, yacni kulfo iyo mashaqo iyo dhibaatooyin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama soo maro markuu arrin doonayo Ilaahay inuu sameeyo, ama arrin uu doonayo Ilaahay inuu qorsheeyo, ama Ilaahay uu doonayo inuu wax abuuro, shaygaas Ilaahay wuxuu ku leeyahay kun, sida Ilaahay ugu talagalay ayuuna shaygu iska noqona. Walidaalika kuntaas nafteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala innaga unbuu wax nagu dareensiin mooye, kuntaas xataa isagoon dhihin ayuu Ilaahay wax abuuri karaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah aayadahaas marka bayinaadka ah ee cadcad ee tusinaya towxiidka Ilaahay, waxdaaniyada Ilaahay. Ilaahay markuu soo sheegay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu inoo sheegi inay la yaab tahay dadka adilada sidaas u cadcad ka sii jeesanaya oo kufriyey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, alam tara sowma arkin, ila aladiina kuwii sowma arkin. Waa istifhaamu tacjiib, yacni la yaab, waa wax la yaab, istifhaam tacjiiba wey. Iyadoo adiladu sidaa isaga cadcad yihiin, bal dadkan haddana fiiriya la yaab. Alam tara sowma arkin, waa wax la yaab leh, ila aladiina kuwii sowma arkin, yujaadiluuna murmaya fii aayaati illaah, aayadaha Ilaahay ee Ilaahay towxiidka tusinaya ku murmaaya. Annaa sideebaa yusrafuuna cani ilxaqi, xaqa looga jeediyaa, waa yaabe. Dadkaasaa dad la yaab le ah, yacni dad sidaan adiladu ay ugu cadcad yihiin oo xataa adiladii waxaa looga sameeyey wax isaga ka baxsan iska dhaafe, abuuristiisii iyo naftii bini aadamka waxaa la yidhi adigu bal isfiiri heerarka iyo maraaxisha Ilaahay uu ku soo marsiiyey subxaanahu wa tacaala, adigaa isugu filan cibro, adigu isku cibro qaadaa laleeyahay qofkii insaanka ahaa.
Maxay yihiin marka kuwaas? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah: aladiina kuwii kadabuu beeniyey bilkitaabi, kitaabkii Ilaahay adilada sidaa u caddaynaya kuwii beeniyey, wa bimaa xaqiina beeniyey, xaqaasoo arsalnaa bihi xaqaas rusulanaa rususheenna aan la soo dirnay. Kitaabka keliya maahane wax walba oo xaqa ee ambiyada iyo rususha aanu la soo dirannay kuwa beeniyey, fa sawfa mar dambe yaclamuuna ogaan doonaan. Markaasay wax ogaan doonaan xilli ogaalku uusan faa'iido yeelanaynin, uusan waxba u faa'iideynaynin. Markaasay waxay ogaan doonaan id wakhti ayay wax ogaan doonaan. Iddaan waxaa loola jeedaa bimacnaa idaa, maadaama darafka caamilkiisu uu yahay mustaqbal. Fa sawfa yaclamuun, yaclamuunadaasaa ku camal falaysa, waa ficil mustaqbal oo lala xiriiriyey ereyga sawfa. Maadaama caamilkii uu mustaqbal yahay, darafka ka dambeeyana waxaa laasima macnihiisu inuu noqdo mustaqbal. Fa sawfa mar dambe ayay yaclamuuna ogaan doonaan, id wakhtiyay ogaan doonaan al aqlaalu katiinadihii naarta fii acnaaqihim luqumahooda dhexdooda ay ahaatay. Markii katiinadihii naarta luqumaha loo suro oo cadaabkaa iyo ihaanadaas iyo hooggaa iyo ba'a ay dhadhamiyaan, markaasay wax fahmi doonaan, markaasay wax fahmi doonaan uu Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wasalaasilu silsiladihii lagu katiinadaynayey oo lugaha iyo gacmaha looga xirxiraayana iyaguna ay yacni lagu xirxiro, markaasay wax ogaan doonaan. Wasalaasiluda marka waa cadfun cala alaqlaal, iyadana waxaa loo soo qadari fii acnaaqihim. Wasalaasilu silsilado fii acnaaqihim luqumahooda dhexdooda markii silsiladahaas ay ahaadaan, waa silsilado luquntii inta loo suro haddana laysku xiraayo gacmihii iyo lugihii laysugu xiraayo, markaasay wax fahmi doonaan. Yusxabuuna waa la jiidaa, iyagoo sidaa u ihaanaysan oo sidaa u ciqaaban ayaa haddana Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah: yusxabuuna waa la jiidaa filxamiimi naartii kululayd, naartaa dhexdeedaa lagu jiidaa. Humma markaa kabacdi fi naari naarta dhexdeeda ayaa yusjaruuna lagu horiyaa, bimacnaa yakuunuuna waquudan wa xataban linnaara loola jeedaa. Yakuunuuna waquudan waxay u noqonayaan shidaal iyo waxadaban xaabo linnaar, waxaa laga dhigay xaabo naarta lagu shido. Uma markaa kabacdi fi naari naarta dhexdeeda ayaa yusjaruuna lagu horiyaa, yacni waxay noqonayaan waquud wa xataban linnaar, shidaalay u noqonayaan iyo xaabo yacni lagu xaabeeyo lagu shido naarta lagu shido. Marka ihaanadaas iyo dhibkaasi uu qabto markaasay wax fahmi doonaanuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Uma markaas kabacdi ayagoo sidaa u ihaanaysan oo sidaa u ciqaaban ayaa qiila lahum ayaga waxaa lagu leeyahay: ayna xaggee maa shay xaggee ahaaday shaygaasoo kuntum aad ahaan jirteen tushrikuuna inaad Ilaahay la wadaajisaan min duunillaahi Ilaahay sukadiisa aad la wadaaji jirteen oo Ilaahay aad u shariig yeeli jirteen, aaway maanta may wax idiin qabtaan? Iyagiyaa sidaas lagu leeyahay, waa istifhaamu tahakumu, iyagiyaa lagu kajamiya. Waxaa leeyahay oo aaway maanta may wax idiin qabtaan, may wax idiin taraan? Maxaa yeelay maanta waa maalintii aad ugu baahida badnaydeen inay gacan idin siiyaan oo idin hiiliyaan oo idin gargaaraan. Qaaluu waxay yidhaahaan dalluu way lumeenay yidhaahaan, wixii aan caabudi jirnay way naga lumeen, cannaa xaggeenna way naga lumeen oo ma arkayno. Bal iska dhaafee lam nakun annagu ma aanan ahaan jirin nadcuu inaan caabudayno min qablu horay shay-an waxba ma aanan caabudi jirin, waxbaba ma aanan caabudi jirin. Laba macnay culimmadu mufasiriinta ay ku fasiraan hadalkan, inuu yahay inkaarun licibaadatihim alasnaam, asnaamtii iyo wixii Ilaahay kayrkood ay caabudi jireen inay cibaadadoodii inkireen markii ay ku fadeexoobeen cibaadadii oo ay arkeen inaysan waxba u qabanaynin. Taasi macno wey. Macnaha labaad waxa weeye waa taxqiir lisha'ni almacbuudiin, waxayba xaqirayaanba waxay caabudi jireen oo xaqiraaday ula jeedaane inkaar ulama jeedaan. Oo macnuhu markaa wuxuu noqon bal iska dhaafe lam nakun ma aanan ahayn nadcuu inaan caabudi jirnay min qablu horay shay-an waxba, yacni xaqba uma laha in shay lagu tilmaamo wey, waxaan caabudi jirnay wax jiraba ma ahayn wey.
Wax jiraba maba ahaynba, wax magac loo yeeli karo iyo wax laga sheekayn karo midna ma ahayn. Marka taasina macnuhu wuxuu noqon waa taxqiir lisha'ni almacbuudiin, wixii ay caabudi jireen sha'nigoodii ayay yasayaan oy xaqirayaan, laakiin wakhtiga ay xaqirayaan waa wakhti xaqiraadaasu iyaga xataa aysan waxba faa'iide u lahaynoo xilli horaa la rabay inay wax sii ogaadaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, kadaalika sidaas ayaa yudilu llaahu ilaahay u lumiyaa alkaafiriina, kaafiriinta sidaasuu ilaahay xaqa uga lumiyaa, maadaama iyaguba aysan doonaynin diyaarna aysan u ahayn xaqii inay raacaan. Ilaahay marka wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala asbaabta cadaabkaas iyo ihaanada ay ku mutaysteen qaybo ka miduhu ilaahay inoo sheegay subxaanah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, daalikum midkiinaas cadaabkaas iyo ihaanada idin qabsaday, bimaa kuntum bisababi kownikum, ahaanshadiinna aad ahaydeen sababteedabu, tafraxuuna inaad farxi jirteen, fil ardi ardadan dhexdeeda aad ku farxi jirteen, bikayri alxaqi xaq wax aan ahayn, wax xaq hayrkiisa oo xaqba aan ahayn ayaad ku farxi jirteen. Baadilka, macaasida, dunuubta, ambiyada ilaahay in laga hor yimaado, xaqa in la inkiro, arrimahaasaa farxad idinkaga caddaan jirta. Yacni meeshii la rabay qofku daacada ilaahay inuu ku farxo, xaqa uu ku farxo, adinka waxaa laydin haystaa oo laydinkugu ciqaabiyaa ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala macaasida iyo kufriga iyo nifaaqa iyo inkaarka iyo arrimahaas ayaadba ku faraxsanaan jirteen. Meeshii laga rabay inaad daacada ilaahay iyo xaqa ilaahay aad ku faraxdaan. Wa bimaa kuntum wa bisababi kownikum, ahaanshadiinna sababteeda ayaa cadaabkaasi ku sugnaadoo tamraxuuna kuwo haddana kibra aad ahaan jirteen, kuwo kibraad haddana ahaan jirteenoo xaqii yacni in laydiin sheego ama xaqii aad raacdaan waad ka kibri jirteenoo waad ka santaagi jirteen. Marka labadan ficil oo tafraxuuna iyo tamraxuuna waxaa u dhexeeya waxa la yidhaaho jinaasu almuxaraf. Aljinaas almuxaraf waa qolooyinkan cilmiga badiica marka laga hadlayo, waa qismi balaaqada ka mid a. Marba haddii labada ficil hal xaraf ay isku khilaafsan yihiin, xuruufta kalena ay isaga mid yihiin, waxaa la yidhaha baynahumaa jinaasun muxaraf, waxaa u dhexeeya jinaas muxarafa. Maxaa yeelay tamraxuuna iyo tafraxuuna waxay ku kala duwan yihiin hal xaraf oo keli ah, oo tafraxuunana waxaa la cabiray fa, kana booskii fa'da waxaa la cabiray miim, miimaa la cabiray. Marka waxaa la yidhaha aljinaasu almuxaraf waxay ka mid tahay waxyaalaha hadalka u kordhinaya quruxda iyo balaaqada u kordhinaya ayay taasi ka mid tahay. Waxaa la mid ah haddii xataa xaraf aysan isku khilaafsanayn laakiin xarakaat ay isku khilaafsan yihiinna waxaa la yidhaha aljinaas almuxaraf, sida beytun min ashacr iyo beytun min ashicri, beyt min ashicri beyt gabay ka mid ah, iyo beytun min ashacr, shacr, shacr iyo shicri waxaa la leeyahay baynahumaa jinaasun muxaraf. Yacni xuruuftiina waa iska leeyihiin laakiin xarakaadkii iyo shaqalkii uunbay ku kala duwan yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, kuwaa hadda waxaa la leeyahay udkhuluu gala abwaaba jahannama, jahannamo albaabadeeda gala, khaalidiina xaal aatiin kuwa ku waaraya, fiihaa jahannamo gudaheeda ku waaraya. Fa bi'sa waxaa baas lahaaday mahwa almutakabbiriina, kuwii xaqa iska kibrin jiray makaanu sugnaashadoodii ayaa baas lahaatay. Meel baas leh oo xun ayaa hoygayni uu noqday, taasuu ilaahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayuu ilaahay la hadliyo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana, fasbir iska sabir nabiyullaahi Maxamedo sala allahu calayhi wasalam calaa adiyati almujrimiina waalkufaar, mujrimiintan iyo kufaarta dhibka kaaga soo wajahaya dhibkaas isaga dulqaado, iska sabar. Maxaa yeelay inna wacda Allaahi, ilaahay ballanqaadkiisa uu ballanqaaday inuu kuu gargaarayo, gaaladana uu halaagayo, cadowga uu jebinayo, ilaahay uu ballanqaaday xaqun, ballanqaadkaasi mid dhaba oo xaqiiqo ah. Marka ballanqaadka ilaahay uu iman oo adigana laguu ballanqaaday nasriga ilaahay, iyagana loo ballanqaaday ihaanada iyo dulliga iyo cadaabka loogu ballanqaaday wuu imane, iska sabaraa nabigeena lagu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi.
Fa imaa nuriyannaka haddaan ku tusno oon ku tusno Nebiyullaahi Maxamedow sala allahu calayh wasalam bacda aladii cadaabkii qayb ka mid ah haddaan ku tusno, naciduhum kuwan mujrimiinta aan ugu hanjabi jirnay, cadaabkii aan ugu hanjabi jirnay adigoo nool si indhahaagu ay ugu qabowsadaan halaagga la halaagayo, haddaan ku tusno adigoo nool, fadaaka waadixun arrinku wuu cad yahay. Jawaabkii aan u soo qadarnay, fadaaka waadixun arrinku wuu cad yahay adigoo nool haddii aan ku tusno iyagoo la cadaabayo, iyagoo la ihaanaysanayo, iyadoo dhibaatooyinku ay ku dhacayaan. Aw amase natawafayannaka haddaan ku oofsanno intaanaan cadaabin oo cadaabka mujrimiinta intaanaan u keenin, haddii aan ku oofsannood geeriyooto, fa ilaynaa xaggeenna uunbay yurjacuuna dib loogu soo celiyaa kuwa mujrimiinta ah. Haddii xataa aad geeriyooto adigoo indhahaagu aysan ku qabowsan cadaabkoodii, waxaad ku qabowsan doontaa aakhiro iyagoo la cadaabayo. Nimankan mujrimiinta ah ee kaa hor yimid ee ku dhibi jiray ee xaqii inkiray, marka labadaas xaaladoodba, labada xaaladoodba mid uun baan kugu tusi doonnaa wey cadaabkooda. Ama adigoo nool ayaan ku tusi doonnaa, adigoo nool haddaan ku tusinna markii aad geeriyooto kabacdi ayaad arki doontaahoo qiyaamaha laysugu tago cadaabkooda. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, walaqad xaqiiqee arsalnaa waan dirnay rusulan, rusul fara badan ayaan dirnay, min qablika adiga hortaa ayaan rusul badan dirnay Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Rusushaas adiga kaa horreeyey guud ahaan waa la dhibi jiray, waa laga hor imaan jiray. Minhum rusushaas adiga kaa horreeyey waxaa ka mid ahaa man duul ayaa ka mid ahaa, duulkaasoo qasasnaa calayka dushaaga aan uga qisaynay dhibaatooyinkii loo geystay, siday diinta u faafin jireen, waxyaalihii ay soo mareen aanu kaaga sheekaynay. Wa minhum rusushaa waxaa ka mid ahaa man duul, duulkaasoo lam naqsus aanaan qisaynin calayka korkaaga aanaan uga qisayninoo wax akhbaartooda ah qur'aanka aanaanu ku sheegin, oo ambiye fara badan iyo rusul fara badan, maxaa yeelay inta qur'aanka lagu sheegay ambiyada Ilaahay iyo inta qisaskooda qur'aanka aan lagu sheegin waxa badan inta qisaskooda aan la sheeginba oo qur'aanka aan lagu sheegin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, wamaa kaana lirasuulin rasuul uma ahaanin mana u habboona an ya'tiya rasuulkaasi inuu la yimaado biaayatin aayad uu la yimaado, aayad inuu jeebkiisa kala yimaado rasuul uma habboona ilaa biidni illaah, Ilaahay idankiisa inuu kula yimaado maahan. Yacni rasuul walba iyo nebi walba markuu aayad la imaanayo Ilaahay idankiisuu kula yimaadaa, rasuul jeebkiisa wax ka keensanayo ma jiro. Fa idaa wakhtigii jaa'a amrullaahi, amarka Ilaahay markuu yimaado oo maalintii la kala baxayey, maalintii ummadaha Ilaahay abaalmariskooda uu siinayo, maalintii qiyaamaha arrinkaa markuu yimaado, qudiya waa la kala xukumaa ambiyadii iyo dadkii ambiyada beeniyey oo ka hor yimid, mu'miniintii iyo gaaladii iyo mujrimiintii waa la kala xukumaa bilxaqi, bilqadaa'i alxaqi, qada oo xaq ah ayaa lagu kala xukumaa, Ilaaha kala xukumaya subxaanahu wa tacaala. Markii xukunkaasi uu dhaco, dadka xukunkaa ku khasaaray ayaa Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi wakhasira hunaalika, halkaas waxaa ku khasaaray almubdiluuna, kuwii baadilka raacayay, ay attaabicuuna lilbaatil, kuwii baadilka raaci jiray kuwaasaa maalintaa khasaaray oo hoog iyo dhibaatadu ay u timid. Ilaahay haddana wuxuu inooga sheekay subxaanahu wa tacaala nicamkiisa iyo minooyinka faraha badan ee Ilaahay uu noo galay qaybo ka mid ah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, Allaahu Ilaahay aladii allihii uu jacala lakum adinka idiin yeelay al ancaama, nicmooleydan kala duduwan allihii idiin yeelay. Muxuu idinkugu yeelay nicmooleydaas? Litarkabuu inaad kortaan, minhaa nicmooleydaas aad kortaan oo gaadiid aad ka dhigataan, sidii geeli oo kale oo gaadiid inoo noqonaya. Wa minhaa nicmooleydaa xaggeeda ayaa ta'kuluuna haddana wax ka cuntaan. Waxa weeye hilibkoodii waad cunaysaan, caanahoodii aad cabbaysaan, gaadiid aad ka dhiganaysaan, saad doontaan ayaad ugu manaafacaadaysaan oo Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa nicamka Ilaahay bini aadamka uu ku galladaystay. Walakum waxaa kaloo idiin sugnaaday fiihaa nicmooleydaas Manaaficu manaafic fara badanoo oo rukuubka iyo akliga aan ahayn, cunidda hilibkooda la cuno, gaadiid in laga dhigto, waxyaalo fara badan oo manaafica ayay idiin leeyihiinoo caanahoodii oo la cabayo, suufkoodii oo yacni dhar laga samaysanayaa ka mid a, maqaaradoodiiyaa ka mid ahoo derme laga dhiganaayo, waxyaalo badanaa ka mid ahoo manaafacaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geliyey nicmooleydaas. Walitabluquu inaad gaartaan calayhaa nicmooleydaa dusheeda xaajatan dan inaad ku gaartaan ayuu Ilaahay idinkugu yeelay nicmooleyda, dantaasoo fii suduurikum laabihiinna dhexdooda ku sugan, waxyaalo qalbiga idinkaga jira nicmooleydaas ayaad ku gudataan ayaa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha qalbiga uga jira waxaa weeye waa alaab culus oo qofku meel fog uu u wado oo isagu lugihiisa uusan ku gaari karin, culayskaasuu dusha ka saari nicmooleydii, culayskaas ayuu dusha ka saari si ay ugu xambaarto. Wa calayhaa cala alancaami, nicmooleydaas iyo wa cala alfulki doomaha ayaa tuxmaluuna laydinku xambaaraa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala barriga markaad joogtaanna nicmoolaydaasaa gaadiid idiin ah, dhinaca badaha markii aad u kacdaanna baddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu gaadiid idinkaga dhigay doomahaas. Marka barran wa baxranba Ilaahay gaadiiduu idiin sameeyey, waa Ilaahay nicamkiisay ka mid tahay subxaanahu wa tacaala. Wa yuriikum Ilaahay wuxuu idin tusiyaa aayaatihi aayadihiis. Aayaadka waxaa loola jeedaa al aayaati daallati calaa tawxiid illaah, aayadahaas Ilaahay awooddiis iyo Ilaahay tawxiidkiisa idin tusinaaya, aayadahaasuu mar walbaba Ilaahay idin tusiyaa oo Ilaahay idin caddeeyaa. Fa aya aayaati illaahi, aayadaha Ilaahay teebaa tunkiruuna aad ka inkirsan tihiin? Bal midda aayadaha Ilaahay aad ka hor imaanaysaan oo diidan tihiin oo beena bal sheega wey oo caddeeya wey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana afalam yasiiruu ma aysan socdaalin miya fil ardi ardadan dhexdeeda kuma aysan socdaalin miya kuwa mujrimiinta ay xaqa beeniyey, oo fayanduruu markaa ardada hadday ku socdaalaan ay fiiriyaan kayfa sidii kaana caaqibatu aladiina kuwii ciribtoodu siday ahaatay ay fiiriyaan min qablihim iyaga hortooda ahaan jiray. Dariiqan hadda iyagu ay ku socdaan ee baadida ah dadkii uga horreeyey iyaga weliba ka awood badnaan jiray sidii loo galay oo loo cadaabay ayay soo arki lahaayeen dhulka Ilaahay may maraan ayaa Ilaahay leeyahay subxaana. Oo kuwa iyaga ka horreeyey maxay ahaan jireen? Ilaahay wuxuu yidhi subxaana kaanuu waxay ahaan jireen kuwa iyaga ka horreeyey akhara kuwa fara badan minhum kuwan mujrimiinta ah ka fara badan, way ka cadad badnaayeen xagga cadadka markii la yidhaah ummado fara badan ay ahaan jireen. Wa ashadda kuwa adayg badan ayay ahaan jireen quwatan min quwa xagga awooddana ka adag, wayna ka itaal roonaayeen, way ka awood badnaayeen. Wa aathaaran min aathaarin xagga raadadkana way uga badnaayeen, raadadkaasoo fil ardi ardada dhexdeeda ah astaamooyin fara badan iyo masaanic iyo guryo iyo deegaanno ay sameeyeenoo xoog badan oo tusinaya kartidooda iyo awooddooda, aahaartaasna way ka tageen. May ku cibro qaataan dadka awoodda badnaa ee awooddaa sheegan jiray ayaa Ilaahayba halaagay subxaanahu wa tacaala. Famaa aghnaa waxba kama tarin canhum xaggooda maa shay waxba kama tarin shaygaasoo kaanuu ay ahaan jireen yagsibuuna inay shaqaystaan. Waxyaalaha maaliyadooda iyo saraha ay dhisi jireen waxa ay isku dubarridi jireen oo dhan cadaabka Ilaahay markuu soo wajahay waxaasi waxba uma faa'iideynin oo cadaabka Ilaahay kama difaacin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana falammaa wakhtigii jaa'athum ay u timid kuwa mujrimiinta ah rusuluhum rusushoodii iyaga loo soo diray markay u yimaadeen bilbayinaati aayadihii cadcaddaa oo xaqa iyo tawxiidka Ilaahay tusinayey, aayadaha cadcad markay rususha ula yimaadeen farixuu kuwii mujrimiinta ahay way farxeen bimaa shay ayay ku farxeen shaygaasoo cindahum cinda arusul waalambiyaa ambiyadii iyo rusushii agtooda wixii yiilay ayay ku farxeen gaaladii oo min alcilmi cilmigii ah, cilmigii rusushu ay la yimaadeen ayay gaaladii ku farxeen faraxa istihzaa'in wa tahakkumin, farax jeesjeesa, si jeesjeesay waxay u yidhaaheen waan ku faraxsannahay xaqa aad noola timaadeen Oo xaq wanaagsan ayaadba noo keenteene, waad fiican tihiine, cilmi cajaa'ib lahaadba keenteenoo wax wanaagsan ayaadba ku hadlaysaan miya? Waa jeesjeesay ka tahay. Faraxan ma aha inay ku faraxsan yihiin oo ay doonayaan inay rumeeyaan oo ay doonayaan inay raacaan, laakiin waxaa loola jeedaa faraxa istihzaa wa tahakum, waa jeesjees, yacni farxada ay ku jeesjeesayaan ambiyadii. Taasi macno wey. Macno labaadna wuu jiraa, culammadu mufasiriinta qaarkood ay ku fasiraan. Macnahaasi waxaa weeye farixuu, kuwii mujrimiinta ahay way farxeen, bimaa shay ayay ku farxeen, shaygaasoo cindahum, cindahum damiirkaa ku jira. Markii hore waxaan u celinay ambiyadii iyo rusushii, hadda waxaan u celinaynaa cinda almujrimiin, mujrimiintii aan u celinaynaa damiirka. Bimaa shay ku farxeen, shaygaasoo cindahum mujrimiinta agtooda wixii ahaaday ayay ku farxeenoo min alcilmi cilmigii ah, bilxayaati dunya, noloshan adduunyada cilmigii ku saabsanaa oo ay yaqaaneen, cilmigaasay ku farxeen oo yidhaaheen ummada soconno cilmigan adduunyada oo aakhiro ka hadlaya oo adinku noo sheegaysaan maba doonaynay yidhaaheen. Markaasay macluumaadkii iyo cilmigii adduunyada iyo tijaarada iyo ganacsigii wixii ay yiqiineen ayaa ka mashquuliyey xaqi, kaasay ku kibreen. Waxaaqa waxaa ku degay bihim kuwii mujrimiinta ahaa oo ambiyada ka hor yimid, maa shaygii ayaa ku degay, shaygaasoo kaanuu ay ahaan jireen bihi shaygaas yastahzi'uuna inay ku jeesjeesaan. Wixii jeesjeeska iyo cayaarta ay ka dhigdhigan jireen oo cadaabkii jahannamo ah, Ilaahay caradiisii ah, ihaanadii loo ballanqaaday, wixii xaqiiqo u noqday oo indhahooda ay ku arkeen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, falammaa wakhtigii ra'ow ay arkeen ba'sanaa, baaskeennii markay arkeen oo cadaabkeennii ay arkeen inuu ku wajahmay, qaaluu markaasay baraarugeenoo waxay yidhaaheen aamannaa billaahi, ilaahayaan rumaynay, waxdahu munfaridan, keligiis xaaluu yahay. Haddeeraan Ilaahay rumaynay, Ilaahay inuu keligii yahay. Wa kafarnaa, waan ku kufrinnay, bimaa shaygiina waan ku kufrinnay, shaygaasoo kunnaa aan ahaan jirnay bihi Ilaahay bihi shaygaas mushrikiina, kuwo Ilaahay la wadaajiye aanu ahaan jirnay. Wixii Ilaahay aan la wadaajin jirnana waannu ku kufrinnay. Ilaahay keligiisaa jira, waxdaaniyada Ilaahayaan hadda qiraynaa. Sidaasay yidhaaheen markii cadaabkii Ilaahay indhahooda ay ku arkeen. Waa qof walbee axmaqa ama caqligiisu uusan wanaagsanayn oo garaadkiisu uusan wanaagsanayn, dhibaatada markuu ku dhaco oo mashaakilka uu lugaha la galo markaasuu wax fahmaa. Laakiin qofka muuminka caaqilka waxaa lagu yaqaanaa cadaabka Ilaahay intuusan u imaanin ayuu daacada Ilaahay ku dadaalaaho, adduunyada markuu jooguu wax fahmaa. Laakiin qofka munaafiqa ee qofka axmaqa waxaa lagu yaqaanaa ee gaalka markii dhibaatada iyo cadaabka uu ku dhaco markaasuu soo baraarugaahu indhaha kala qaadaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, falam yaku sha'nigu ma ahaanin. Damiirka waxaanu ka dhignay damiiru sha'ni waalqisa. Falam yaku sha'nigu ma ahaanin yanfacuhum kuwa mujrimiinta inuu anfacayo wax ku taraayo iimaanuhum, iimaankoodii xilligaas ay wax rumeeyeen iimaankaasi ma anfacayo. Lamaa wakhtigii ay wax rumeeyeen ra'ow ba'sanaa, baaskeennii ay arkeen. Lamaa wakhtigii ay rumeeyeen ra'ow ba'sanaa, baaskeennii ay arkeen. Ilaahay wuxuu leeyahay iimaankaasi wax ma tiraayo, iimaanka noocaasa waxba ma tiraayo. Maxaa yeeley qofkii markuu cadaabka Ilaahay uu arko oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalahu ugu hanjabi jiray guud ahaanba lugaha uu la galo, markaas hadduu yidhaaho Ilaahayaan rumeeyey, taasi nafci ma lahan. Iimaanka nafciga leh, daacada nafciga leh, waa qofku markuu fursadda nolosha uu haysto oo uusan weli dhimanin, markaasuu fursad leeyahay inuu istoosiyo. Sunnatallaahi, Ilaahay waddadiisii weeye taas. Yacni kuwaas waddada loola dhaqmay iyo mucaamalada iyo habka loola dhaqmay waa habkii Ilaahay mujrimiintoo dhan ula dhaqmi jiray. Sunnatallaahi, Ilaahay waddadiisii way ula dhaqmi jiray mujrimiinta. Oo waxaa weeye sunnata markaas waxaan icraabaynaa waa masdarun mu'akidun limadmuuni aljumlati aladii qablahu. Jumlada isaga ka horraysa macnaha ku dhex jira macnahaasuu sii adkaynaa masderkan. Waxaa kaloo bannaan inaan ku nasbinno iqraa. Iqraa inaan ku nasbinnona way noo bannaantaanu nidhaaho ixdaruu, iska jira oo ka digtoonaada Sunnatallaahi, Ilaahay waddaduu ula dhaqmi jiray dadka mujrimiinta ah, waddadaasoo kale yaan Ilaahay idinkula dhaqmina, iska jira, hadda ka leexda dariiqaas. Ixdaruu, iska jira oo ka digtoonaada sunnatallaahi, Ilaahay waddadiisii uu kula dhaqmi jiray mujrimiinta, waddadaas ka digtoonaada. Allatii waddadaasoo qad xaqiiqee khala tagtay fii cibaadihi, Ilaahay addoommadiisa addoommadaa dhexdooda ku tagtay. Addoommadii Ilaahay mujrimiinta ahaa markay Ilaahay ka hor yimaadeen, ambiyadii ay ka hor yimaadeen, xaqii ay diideen, macaasidii ay badiyeen, habkii Ilaahay ula dhaqmi jiray iska jirow, iska jirow intaad fursadda haysataan. Wa khasira hunaalika, halkaas waxaa ku khasaaray alkaafiruuna, kaafiriintiyaa ku khasaaray maalinta qiyaamahu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Suuratu Fusilat. Haadihi tani suuratu Fusilat, suuradda Fusilat la yidhaaho. Waxaa kaloo lagu magacaabaa suuratu Sajdana waa la yidhaha, suuratu Sajda ama suuratu Fusilat. Suuraddan waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah ee ku soo degay magaalada Maka Almukarama xilligii nabigeennu uu joogay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qadaayaadka iyo mawaadiicda suuraddu ay ka hadli doonto waxaa ka mid a ugu horraynta ammaanta Qur'aanka kariimka ah suuraddu ay ammaani doonto. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa umamkii tegey qaybo ka mid a qisaskoodii, sida heer Caad iyo heer Thamuud. Waxaa kaloo suuraddu ay soo bandhigi doontaa bacdu fadaa'ixi almujrimiin, mujrimiintii fadaa'ixda ku dhacaysa ee maalinta qiyaamaha fadaaxooyinka iyo ihaanada ku dhici doona qaybo ka mid ah oo xataa jirkooda uu fadaaxayn doono, wax kale iska dhaafay jasadkooda ama xibnahoodu inay fadaaxayn doonaan. Fadaa'ixaasna suuraddu way soo bandhigi doontaa. Waxaa kaloo suuraddu ay soo bandhigi doontaa ahwaal yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha dhibaatooyinka soo wajahan. Ilaahay naga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim. Allahu aclamu bimuraadih. Ulajeeddada laga leeyahay Ilaaha garanaya subxaanahu wa tacaala. Tanziilun, tanziilun mid la soo dejiyey, waa masdar bimacnaa ismi almafcuul. Tanziilun bimacnaa munazalun ay ka dhiganta. Tanziilun midka la soo dejiyey, min araxmaani, Allaha raxmaankaa xaggiisa laga soo dejiyey, Allahaasoo alraxiimi naxariista gaarka ah naxariista, midkaas la soo dejiyey. Kitaabun kitaab wey midka la soo dejiyey, Allaha raxmaanuraxiimka ah midka uu soo dejiyey. Kitaabun kitaab wey, waa khabarkii mubtadahaas. Tanziilun midka la soo dejiyey, min araxmaani, Allaha naxariista ballaaran naxariista xaggiisa laga soo dejiyey, Allahaasoo alraxiimi naxariista gaarkaana naxariista, midka laga soo dejiyey xaggiisa. Kitaabun kitaab. Waxaa kaloo kuu bannaan icraab kale oo xaamiimtan inaan mubtado ka dhigno oon u qaadanno ismu suura, magacii suuradda xaamiim inaan ka dhigno, tanziiluna khabarkii aanu ka dhigno. Xaamiim, suuraddan xaamiim tanziilun munazalatun, waa suurad la soo dejiyey. Min araxmaani, Allaha raxmaanka ay naxariistiisu ballaaran tahay xaggiisa suurad laga soo dejiyey, Allahaasoo alraxiimi naxariista gaarka ah naxariista. Kitaabuna khabaru thaanin aan ka dhigno. Markaas suuraddaasi waa tanziil, waa kitaab suuraddaas, yacni bacdun min alkitaab, qayb kitaabka Ilaahay ka mida wey suuraddaas. Kitaabun kitaab wey, kitaabkaasoo fusilat aayaatuhu, aayadihiisii la kala bixbixiyey oo la kala saarsaaray, lafdan wa macnanba lagu kala saaray. Alfaadda Qur'aanku way kala dhigdhiganta, way kala baxbaxsanta, macaanidiisa iyo axkaamtiisa tashriicigaana waa axkaam mubayana wa mufasala wa muwadaxa, axkaam la tafsiiliyo aad u cad wey oo wax ishkaaliyaaduhu aysan ku jirin. Kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo fusilat la kala bixbixiyey, aayaatuhu aayadihiisii la kala bixbixiyey, lafdan wa macnan. Qur'aanan xaal uu yahay kitaabkaasi mid qur'aanah. Waxaan ka xaalaynaynaa kitaabun, maxaa yeelay nakiraba haba iska noqdo, laakiin nakiradii waxay yeelatay takhsiis oo waan sifaynay. Kitaabkaasoo fusilat qur'aanan xaal uu yahay kitaabkaasi mid qur'aan ah.
Qur'aankaasoo carabiyan afka carabiga loo nisbeeyey ee luqadda carabiga ku socda. Qur'aankaasoo liqowmin qoom u sugnaaday, qoomkaasoo yaclamuuna wax kala og. Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala, wuxuuna leeyahay qur'aankani wuxuu la hadli dad wax kala og. Waxaa laga dhigay qur'aankan dadka aan ku nafcinaynin oo qur'aankan aan garanaynin tacaaliimtiisa iyo tawjiihaadkiisa aan raacaynin inaysan waxba kala ogeyn, xayawaanaadkan oo kale ay la mid yihiin. Qur'aanku dadku la hadlayo, ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala waa dad wax og weeye dadka qur'aanku uu la hadlayo. Bashiiran, qur'aankaasoo bashiiran ee bishaareeya liman aamana bihi, qofkii rumeeya qur'aanku uu u bishaareeya jannada ilaahay, ridaha ilaahay, raxmadda ilaahay inuu helayo ugu bishaareeya. Wa nadiiran, mid wax diga ah qur'aanku haddana liman kafara bihi, qofkii ku kufriyana wuu u digaa qur'aanku, oo ilaahay caradiisa iyo cadaabka ilaahay iyo cuquubada ilaahay ayuu uga digaa. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad ka xaalayso kitaabuntii hore, kitaabun fusilat aayaatuhu, bashiiran xaal uu yahay kitaabkaas mid bishaaraynaya, wa nadiiran xaal uu yahay kitaabkaasi mid digaya. Labadaba uu isku wadaa, yacni yajmac bayna albishaarati waannadaara, bishaaro iyo digniin labadaba wuu kulmin. Qur'aanka sidaas cajaa'ibta u leh, ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala dadka intooda badan inay ka sii jeesteen oo ay diideen. Fa acrada, way sii jeesteen, akharuhum, dadka intooda badan qur'aankan sidaas way ka sii jeesteen. Fa hum akharka, akharu nnaas, dadka intooda badan laa yasmacuuna, maba maqlayaan qur'aanka samaaca qabuulin. Hadday dhagahan ku dhegaystaana ma qaadanayaan wey tacaaliimta qur'aanka, tacaaliimta qur'aanka ma qaadanayaanoo kuma soconayaan wey. Wa qaaluu, waxay yidhaaheen, wa qaaluudan waxa weeye waa bayaanun wa tawdiixun licadami samaacihim lilqur'aan. Waxaa la sii faahfaahinaa qur'aanka sidaysan u maqlaynin oo qur'aanka aysan u qaadanaynin oo qur'aanka ay u inkirsan yihiin, tiiyaa la sii faahfaahinah oo ilaahay wuxuu yidhi subxaana, wa qaaluu, waxayba yidhaaheen, quluubunaa, annaga quluubteennu, fii akinnatin, daboolyaalo dhexdooday ku jirtaa. Qalbigii waaba xiran yahay yidhaah, qalbigiiba meel qur'aan uu ka galo iyo meel wacdigu uu ka galo iyo meel xaqu uu ka galo qalbigii umaba furaba, waa xiran yahay qalbigii. Wa qaaluu, waxay yidhaaheen, quluubunaa, annaga quluubteenna, fii akinnatin, daboolyaalo dhexdooday ku jirtaa quluubtu. Mimaa shay xaggiisa ayay daboolyaalo uga jirtaa quluubtu, shaygaasoo tadcuuna aada noogu yeeraysid, ilayhi shaygaa xaggiisa aada noogu yeeraysid. Waxaan aad noogu yeeraysid Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo qur'aankan ah, xaqan ah, quluubteennu wayba ka xidhan tahay, dhowr dabool ayaaba ka sokeeya qalbigii, qalbigiiba dhowr dabool ayaa ka sokeeya. Waa qalbigii, yacni meesha xubinta bini aadamka ugu muhiimsan oo xaqu uu ka galo oo uu wax ka dhegaysto oo wax ka qaato waa qalbigii. Xubintii ugu muhiimsaneed way naga xihan tahay yidhaah. Wa fii aadaaninaa, dhegaheenna dhexdoodana waqrun culaysa ahaaday. Dhegihii qalbiga wax u soo gudbin lahaana way culus yihiin, yacni waxay ula jeedaan maba maqlayno waxaad sheegayso, maba maqlayno. Wa min bayninaa, annaga dhexdeenna iyo wa beynika, adiga dhexdaadana, xijaabun astura ahaaday. Maba isu jeednana haddana asturaa noo ahaaday. Derbi dadu u dhexeeyo uun ama is arkayaan, isma arkayno, saasay ula jeedaan. Yacni is arag caadiya wuu jiraay, waxay ula jeedaan xijaab macnawi ah, xijaab macnawi ula jeedaanoo yacni wuxuu la mid yahay xijaabka macnawiga ah ee noo dhexeeya xijaab xisi ah, derbi xisiya dadu u dhexeeyo ama isu jeedaan uun, annagana xijaabka macnawiga noo dhexeeyo inaanan ku arkaynay la mid tahay. Ee facmal nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, camal fal oo samee waxaad doonayso, samee camalkaaga sidaada ku soco. Innanaa annaguna caamiluuna, waan camal falaynaa, annaguna teennaan ku soconayna, camalkeennaan wadanayna, adiguna kaaga wado. Dadka marka sidaa u hadlaya, yacni qaab loo hanuuniyaba ma lahan, dad sidaaba u hadlaaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, qul.
Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam, innamaa in kale maahane ana anugu basharun bini aadam aan ahay, bini aadamkaasoo midlukum adinkoo kale ah. Yuuxaa ilaya aniga waxaa la ii waxyoodaa annamaa in kale maahane ilaahukum ilaahiinnu ilaahun ilaah inuu yahay, ilaahaasoo waaxidun mid ah. Fastaqiimuu toosnaada ilayhi allahaas xaggiisa u toosnaada, wastakfiruuhu ilaahay dembidhaaf weydiista. Aniga intaasaa la idin sheegay waana idinsoo gaarsiiyey. Ilaahay sidaas u sheeguu yidhi waana idin sheegay. Ama dhigaha yacni dhaha culaysaa nooga jira, ama qalbiga waan ka daboolannahay dhaha, ama xijaabaa noo dhexeeya dhaha, waxaa doontaan ku hadla. Aniga intaasaa la ii sheegay, gaarsiiyaa la yidhi, waana idinsoo gaarsiiyey. Annamaa in kale maahana ilaahukum ilaahiinnu ilaahun ilaah weeye, ilaahaasoo waaxidun mid ah. Fastaqiimuu toosnaada ilayhi allahaas xaggiisa u toosnaada, wastakfiruuhu allahaasna dembidhaaf weydiista oo waxaan aad ku jirtaan ka soo laabta. Wa weylun halaag iyo cuquubo lilmushrikiina mushrikiintu u sugnaaday, halaagaa idiin sugnaaday haddaadnan ka soo laaban sidan hadda aad ku sugan tihiin. Kuwaas mushrikiinta maxay yihiin? Alladiina mushrikiintaasoo laa yu'tuuna aan bixinaynin azakaata sakadii aan dhiibaynin oo sakadii waajibka ahayd aan bixinaynin. Waa aayaddan aayadaha ay u deliishadaan ay ka mid tahay culimmada usuuliyiinta qaybta usuul fiqhiga waxay u deliishadaan alkufaar mukhaadabuuna bifuruuci shariica, gaalada furuucda shareecada waa lagula hadlay. Furuucu shariica yacni qadaayaatu tawxiid wa qadaaya aliimaan keliya gaalada lagulama hadline, waxyaalaha laga rabo waxaa ka mid ah furuucu shariica. Maxaa yeelay ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala aladiina laa yu'tuuna zakaa, iyagoo gaalaha waxaa loo qabsaday oo lagu ciqaabaa zakada maxaad u bixin weyseen, zakada maxaad u bixin weyseen, salaadiyaa loo ciqaabay. Maxaa yeelay wixii salaadu ku ansixi lahayd oo zakadu ay ku ansixi lahayd oo tawxiidkii ah iyagaa diiday. Hadday tawxiidkii diideen waxay la mid tahay salaadiina inay diideen, zakadiina ay diideen, taasay la mid tahay. Maxaa yeelay shay haddii lagu amro wixii shaygaa ka laasimi lahaa iyo muqtadayaadkii la'aantiis uusan ku ansixi lahaynna waa lagu amray. Adiga qof hadduu ku yidhaaho salaada duko, weese qaadana waa ku yidhi, duko bisuu ku yidhi, wax kale kuluma hadlin, dukuu ku yidhi. Duko hadduu ku yidhi, ereygaa dukashada ayaa waxaa laga fahmay inuu ku yidhi cawradaada astur, weese qaado, shuruuddii salaadoo dhan asagoo ku amray la mid tahay. Saasay culamada usuul fiqigu leeyihin. Aladiina mushrikiintaasoo laa yu'tuuna aan bixinaynin azakaata sakadii aan dhiibaynin, wa hum iyaguna bilaakhirati aakhiro hum iyagu kaafiruuna aakhiroo dhanba kuwa ku kufrisan weeye oo diidan. Ina aladiina kuwii aamanuu ilaahay rusushiisa rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wanaagsan camal falay, lahum kuwaasi waxay leeyihiin uu yidhi ilaahay subxaanah ajrunay leeyihiin, ajirkaasoo hayru mamnuunin mid laga gooyo hayrkiis ah, ajir iska qulqulayo iska socda ayaa ilahay u ballan qaaday subxaanahu wa tacala. Allah subxana wa tacala.